Waxaan nahay ururka 11aad ee Hillaac oo ka kooban saraakiil iyo askar isku jirta. Sida maxaan ku yidhahdaa saxda ah oo xaqiiqada ah, ciidankii tababar buu jiraa. Jenaraal Green xerada Qarameed buu tababar ku jiraa. Saraakiisheeda qayb ka mid ah iyo dhaawacyadii ciidanka iyo ciidankii Calmiskaas ku harsanaa oo ka howlgelayay Kalidaad iyo Yucurun, anagoo isugu jirna ayaan maanta howlgal samaynay. Waxaan soo qabanay ninkan Marookaanka Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Waxaan ka soo qabanay meetoga la yidhaahdo Maroodi Ur, annagoo helay xogta dadka deegaanka ku shaqaynayna, xogtooda helay, kadibna ka howlgalay kuna soo guulaysanay inaan soo qabanno. Hadda gacantaan ku haynaa. Sidaa warbixintiisa ka dhegeysan doontaan, way duuban tahay xogtiisii.
Ninka sawirkiisa aad u jeedaa, saaxiibayaal, waa nin dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Morocco. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa saacado ka hor ku qabtay halka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Uur Caleed. Qaar ka tirsan ciidanka oo saldhig aad iyo aad u weyn ku leh Uur Caleed ayaa gacanta ku dhigay ninkan. Waa nin Moroccan ah. Ninkan sida la sheegay waxa uu argixisada Daacish uu u qaabilsanaa dhanka hagidda GPS-yada. GPS-ka yacni waa barnaamijkan lagula socdo movementiga, yacni deegaanada. GPS yacni xarumaha kala gedisan, directionada iyo guud ahaan hagista ayuu u qaabilsanaa ninkan sida haatan la cadeeyey. Waana ninka sawirkiisa aad arki kartaan. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Xogta ninkan weliba waraysiga ay haatan la yeelanayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee si lamid ah ciidamada sirdoonka Puntland ee ku sugan Calmiskaad, qaybtana ka ah ciidanka la dagaalamaya argixisada Daacish, xogtii horudhac aheyd ee ay ninkan kasoo gudbiyeen ay barnaamijkeena ku eegi doona. Si lamid ah barnaamij hadaay aan halka idinkula wadaagay, waxaan idinkugu soo gudbiyey, saaxiibayaal, in si lamid ah maanta la qabtay labo nin kale oo ka tirsanaa argixisada Daacish. Bal soo dhowaada. Uur Caleed ayaa lagu qabtay ninkan ka tirsan argixisada Daacish, Marookaanka ah ee koofiyadda cas soo xirtay oo runtii GPS-yada u hagaya argixisada Daacish. Waxaana Nuurdacar Xuseen. Kusoo dhawaada, saaxiib, channelkeena. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiib, dhammaantiina share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, kooxda argixisada Daacish. Sida aynu la socno, dagaal culus ayaa lagula jiraa. Maalin walbana qaar ka tirsan firxadka argixisada Daacish ayaa la qabanaya oo gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland soo gelaya. Ninkan koofiyadda cas wata oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland hareeraha ka taagan yihiin, qaar kalena ay gacanta ku dhigeen oo ay gacanta ka hayaan, maanta ayaa la qabtay. Ciidanka difaaca Puntland ee saldhigga ku leh Uur Caleed ayaa qabtay marka ninkan argixisada Daacish ka tirsan. Sida la sheegayna ama la xaqiijiyeyna, ninkan GPS-ka ayuu u qaabilsan argixisada Daacish, oo runtii arrimo fara badan ayuu gacanta kula jiray. GPS fara badan, locationo fara badan ayuu markaasi GPS uu markaasi ku kala hagayay. Ninkan waxaa lagu qabtay meel u dhow deegaanka Kobdhexaad ee gobolka Bari ka tirsan. Ciidanka ayaana howlgal ay sameeyeen ninkan gacanta markaasi kusoo dhigay. Ninkan weliba labo nin oo kale oo maanta la qabtay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen, runtii howlo aad iyo aad u badan oo halkan lagu soo koobi karin ay gacanta kula jireen, oo runtii howlo ay markaasi u fududeynayeen argixisada Daacish. Daacish, sida aan la socno, saaxiibayaal, godadka hoostooda ayay ku jirtaa, oo runtii haatan waa kuwo firxad ah oo ku dhumaalaysanaya buuraha hoostooda, halkaana godad ka qotay. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna waxay noqdeen ama haatan ay yihiinba kuwa haatan baacsanaya argixisada Daacish meel allaale meeshii ay markaasi madaxa la galaan, si lamid a madaxa la galay. Ninkan marka waa Moroccan, waa nin ajnabi ah. Waxa uu ka haray argixisada Daacish la baxsaday, godadka ayuu ku jiray. Howsha haatan uu qabanayana waa in godadka inta uu ka soo baxo markaasi howlahaasi gaarka uu qabto, GPS-yada uu markaasi meelaha uu ku xirxiro. Kudigood ama inta badan godadka hoostooda ay ku jiraan oo ay ku dhumaalaysanayaan. Ninkan marka maanta ayaa la qabtay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay xaqiijiyeen in ay markaasi gacanta ay ku dhigeen. Wasiirka ganacsiga Axmed Shire ayaa si lamid ah la taagan ninkan Oo haatan furimaha hore ku sugan. Isaga ayaana gacanta ka qabtay ninkan Marookaanka ah ee argixisada Daacish ka tirsan ee buuraha Calmiskaad howlaha adag ka wada. Marka sida muuqata, maanta saddex nin ayaa laga qabtay argixisada Daacish. Laba aan hadda halkan kula wadaagayo, si lamida kan marka lagu daro saddex ay noqonayaan. Marka saddex saraakiil oo ka tirsan argixisada Daacish ayaa maanta la qabtay. Dhanka kale, saaxiib yaal, howlgallo ayaa ka socda Calmiskaad iyo Calmadow. Howlgalladaasi oo ay markaasi sameynayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland si joogto ah, si maalinla ah, habeen iyo maalin howlgalladaasi halkaa ka wada. Howlgallo lagu baacsanaya argixisada Daacish ayaa maanta dhacay. Dagaal toos ayaa si lamid ah maanta oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi kusoo dabargoynayeen haraadiga argixisada Daacish si lamid ah Calmiskaad maanta ka dhacay, halkaas oo sida xogaha soo baxay ama xogaha hordhaca ee maanta soo baxay ay sheegayaan in maanta halkaasi argixisada Daacish jab aad iyo aad xoogan lagu gaarsiiy. Bal saaxiib yaal, ila daawada muuqaaladan, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Waxaan nahay ururka 11aad ee Hillaac oo ka kooban saraakiil iyo askar isku jirta. Sida maxaan ku yidhahdaa saxda ah oo xaqiiqada ah, ciidankii tababar buu jiraa. Jenaraal Green xerada qarameed buu tababar ku jiraa. Saraakiisheeda qayb ka mid ah iyo dhaawacyadii ciidanka iyo ciidankii Calmiskaad ku harsanaa oo ka howlgalayay Kalidaad iyo Curub, anagoo isugu jirna ayaan maanta howlgal samaynay. Waxaan soo qabanay ninkan Marookaanka Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Waxaan ka soo qabanay meetoga la yidhaahdo Xerada Ur, annagoo helay xogta dadka deegaanka ku shaqaynayna, xogtooda helay, kadibna ka howlgalay kuna soo guulaysanay inaan soo qabanno. Hadda gacantaan ku haynaa. Si aa warbixintiisa ka dhegeysan doontaan, way duuban tahay xogtiisii, dib baa ka heli doontaan. Annagu mar kasta shaqadaan ku jirayna, amaan dhaawac ahaano amaan saraakiil ahaano, xilli kasta oo shaqada jirto wuxuu diyaarsan yahay inuu shaqadaan qabto. Waana ku guulaysanay. Laa shukra calaa waajib wey shaqadaan qabanay. Cidna ammaan kagama rabno, waddankayagaan ilaashanayna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
عبد الرحيم، يعني الاسم كامل عبد الرحيم ابن البرنوصي.
Wadankee u dhalatay?
المغرب.
Hadda xaggee ku sugnayd?
كنت في الاسكاد، كنت في هذا الواد، نهاية الواد ميرالي.
Aduu Daacish ba tahay? Sabr sabr.
داعش.
Anta Daacish.
الدولة الإسلامية. أنا عندي مهمة هي المشي بالإبل بالجوال هكذا بال GPS. احنا المكان اللي جئت منه ما فيه لا نساء ولا أطفال، يعني بعيدين، نحن بعيدين منهم المكان.
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta hadalkii waxaa dhameeyey ninkaan hadlay, sarkaalka baa hadlay. Sida uu sheegay weeye. Howlgalkaas waxaan ku guulaysanay ilaa iyo xalay ninkaasaana soo qabanay. Sida uu sheegay sarkaalka. Waxaana ciidamadii dhaawac ahaa iyo ciidamadii Calmiskaas ku dambeeyey iyo ciidankii xerada dhexaad joogay ayaa ka howlgalay. Waan kusoo guulaysanay. Dadka iyo dalkaan u shaqaynay, iyo dalka iyo dowladda u shaqaynay. Intaasaan u shaqaynaynaa. Ninkay ku dhintay, dhaawacyo ku muuqday, raggii ku dhintay, welina ku shaqaynaynaa. Haddana diyaar nahay, haddana diyaar.
Haye haye.
Ha ha ha, dhame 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 dhame.
Inaadeer haye.
Dhame, waa ku salaamayaa saaxiib.
Oo kaa qaaday.
Waxa weeyaan adiga asxaabtaada waa salaamaynaa.
Saaka Saaka xaggee baad ku kulwan?
Annagoo badan. Waa saakay.
Ha ha.
Dee soo inaga safarka ah.
Xaggee ka soo safar?
Dee habarba kuuje.
Xaggee usii jeednaa?
Dhaadaar.
Waagi hore Dhaadaar xaggee ka soo galnay?
Dhaadaar waxaynu ka soo gallay Toga Jeceel.
Haddana xaggee kaga sii soconnaa?
Haddana waxaynu kaga sii soconaa dhanka Boosaaso. Adigu Buruc iyo Bacaad baa ka soo gashay.
Haye.
Ma fahanti?
Waagi horena Turmasalaan ka soo galnay.
Waagi hore waxaa kasoo gashay tuur, waxaa kasoo gashay Uur Caleed baa kasoo gashay, ilaa iyo Dhaadaar baa timi. Dhaadaar haddana waa ka noqotay. Boosaasaa tagtay. Waxaa kasoo fuushay meeshii la dhihi jiray Buruc iyo Bacaad.
Haddana waxaan usii jeednaa Dhaadaar oo jaha kale aan ka soo galayno.
Haddana jaha kaleynu kasoo gelaynaa.
Aad baan-
Tiriibka ku xigana waxaynu kasoo hadlaynaa Calmadow.
Aad iyo aad.
Innagoo badan oo barwaaqo qabna.
Aad iyo aad.
Hay.
Gabdhihii reer Puntland waxaan leeyahay.
Kaalay waryaa, adigana waryaa duub ninkan.
Waryaa haye.
Waryaa qarkii buu ekaaday qarkii.
aragtaa, way aragtaa. Dabada feeraha weeye, waa kan.
Haye.
Waa yimid dee qarka.
Haye haye.
Qarka saaran yahay, waa hadduu rabaa inuu mar labaad.
Meeshaada waa lagu
Qararka kama maqnaa.
Haa.
Meeshaan waa lagu dhan yahay.
Abwaana tahaye.
Asxaabtaada waa Oday soo shaqeeyey, dalkii dadka u shaqeeyey.
Abwaanad ku dhufo dee, ku dhufo.
Haye.
Buraanburka intay
Dhama dhuux ka
Akoonkiisi ninka WhatsApp baaba laga dhigaa ayaantan waa.
Maalin walba waa la iska qaniimaysanaya.
Maalinta Daacish baa qaniimaysanaysa.
Hadda aleela marayna aleelo.
Hadda aleelaan maraynaa.
Dhaadaar baa usii jeednaa.
Haa, shaqadii maalinlaha ahayd baan ku jirnay.
Ilaahay waan ku dhaartay, calmiskaa dadka way qurux badnaysaa.
Dadka iyo buuri waa isku ekaadeen.
Qurux baa noqon soma.
Yaa.
Ehel ma tiid goosha rixin dhowba ku moodi. Laakiin ehel ma tiid hararayada dayacaasa qurux noqoto soma.
Waryaa, meesha waa ku qurux.
Aad baan ii salaamayna reer Puntland.
Aad baan idin salaamayna walaal, walaa Facebook walaa TikTok soo.
Lagu soo duulay waa dadka deegaana kan, dadka miyigoodii iyo beerahoodii iyo xijiyadoodii iyo maantay guumaysta laga xoreynayo. Talyaan iyo Ingiriis iyo waagi hore isku xoreyn jiray, soo ma? Ya maanta argaxiso gumaysta la jira, dadka laga xoreynaya horta waa idinka. In warku cadaalaan rabaa anigu, sababtoo ah nin la haysto oo deegaankiisii jooga oo nin ajnabi ah oo wuxuu yahay aan garanay marabiis oo iskala nool yahay. Ya innaga hadda laba jifiyooda ka mid ah haddeer, heer hebel iyo heer hebel, halakan waxaan malaya deegaana kan dawacale baa idinku dhow. Wax yar haddaa isu jirtataan, kulli qoryaha qaadataan oo dhulka waa ku dagaalantaan. Dhulka iyaga baa lagu soo duulay baad tidhahdaa. Kaa walaalkiina qoriga ugu qaadanaysaa oo waa ku dilaysaa oo waa nagu soo duulay baa leedihi, isagana waa nagu soo duulaya oo la mid ma ima dhaamo. Waa isku baabi'inaysaan. Weliba odayaasha ugu horreeya annagoo heer hebelah baa leedihi, mid aan wuxuu yahay la garanay oo meel daran ka yimi oo shisheeye ah, marabida oo toojigaa koraysa, jegadaa jeex ka dhigaysaa, waa aamusaysaan. Balaa halka ku jira, balaa ku jira, balada ku jira, baladaanu soconay. Dadka iyagoo dufaysanna oo marabiiska ah oo haba hadlinba oo bala haysato, haddee innaga dameerkayguna siin maayo. Bari oo dhan waagi hore bari bele kama jiraan la oran jiray, bele oo dhan bari bay ka jiraan. Beledana dadkeenna hoosta soo gashaday, dadkeenna beleda hoosta soo gashaday. Anugu ina maanta waa tolnimo hadlimayna, waa tolnimo hadlayna, waa tolnimo hadlayna. Annaga mas-uuliyaddeeda tolow waa qaadanayna. Haddaad leedihiin nimankaa ehel noo ah oo waxbaan ku qabnaa iyo nafac iyo mood iyo dahab bay noo yihiin, de waa macno kale oo loo sheegi karaa, waan ka gabanaynaa. Annaga meelaha ku nool noolnaa ku noolaa, idina nimcadiina faraskiina nuug. Haddaadse bala ku haysateen oo bala dalkeena kusoo duushay aydan raalli ka ahayn oo iska hadli karin, annaga ayna ka ridayn, idina garab noogu noqda keliya. Hadda annaga mas-uuliyadda dowladda waa haynaa, shaqada waa qabanay. Soomaali intay tira ka leegtay heer Puntland dalad maaha, meeshaana isugu tiri cimri baa tiri. Annagoo dhalinyaro ah baa maanta dhimashada diyaar u ah, idinkoo odayaasha reerka ah maanta inaad garab nagu siisaan oo dadka garabka la siinaya in wax dadku fahmaa fiican waa idinka aad nagala shaqaysaan. Annagoo dalkii haddeer difaaciisa iyo dagaalkiisa ku jirna baan haddana waxaanu diidnay mas-uuliyad dowladdu qaadataa inii sheegaya inay ahel nii tahay. Bay maanta dadkii soo kacay baa la yidhi warba intay been caga dhiganayaan, yah dhiig joojin hala gaaro, yah maadaamay meeshii ka soo baxeen, raashinka ha la geeyo, daawada ha la geeyo, caafimaadka ha la geeyo, shaqadu ha socoto. Maalinta dhaweyd aan halka nimi sidaas si leeg baynu ballannay, si tolnimo leh, dadnimo leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh. Waa tagnay, waxaan dadka soo qaxay baan waxu doonaynaa, waxbaan u keennay. Markaanu nimi soo dhaweyn baa naloo ka dhigay, qaraxyo iyo waa nalagu soo dhaweeyey. Jirkayga kama degin, gurigii nalaku qarxiya waa kaa daantiisa kala fadhinaa, halkaana kama aadin, halkaana kama barti baan fadhinaa, kama dhaqaaqin. Waa sii soconnay, waa sii soconnay. Maanta timirsiaanu joognaa, dhammaan buuraha godgod iyo geedgeed baan u gelaynaa, waxba nama gaarin annaga, waxna gaaray haba yaratee ma jirto. Dadkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa yaqaan goortuu dhimanayo. Malakamoodku xabaddu wax ma disho oo qarax wax ma dilo oo malakamoodka wax dilaa.
Malagaa wax dilaa, wax kale wax dilaa. Cadow baa kusoo dula kaga difaacay horumarkiisii iyo shaqadiisii sidii u socotay inay u socotana raalli baan ku nahay. Dowladdu dadkay mas-uul ka tahay, dadkeedii oo dhibaataysanna ehel bay u tahay. Annagaa ini dabaan qaadayna.
Kelmadaasaan deeqday.
Annagaa ini dabaan qaadayna. Shalay goortaan meesha imaanaynay bac buskooda inima siinin, maantana raashin baan inii siinaa. Dad 300 oo qoysa raashinka loogu talagalay baan u siinaa. Annago xabadayda sideena ma dhigin xabadayadina. Labada waa isku wadnaa shaqo, labada shaqo soconaysa, difaaca dalka iyo adeega dadka ee dowladdu leedahay xaq loogu leeyahay waa laga helaya. Baahi kasta oo jirta oo mas-uuliyad dowladda ku xirta, dowladdu waa ka jawaabaysa, waa ka jawaabaysa, jawaab sax ka bixinaysa. Raalli baan unina, nala shaqeeya, noo duceeya, faatixada noo mara. Duco keliya ma rabnee, nala shaqeeyo, gacantana qabta, idinku nahaga.
Cadowga inuu ku jira buuraha oo la sheegayo oo wax dhigaayo, Allahna ku ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddii Nebi Maxamed bayna Ilaahay inuu ka soo qabo. Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay, Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay, Ilaahu dembigayga maqfuur ka dhig baan leeyahay. Ilaahu.